Allah. Saa wada ogtihiinba, video hore ayaa ka sameeyey topican. Topican waxaa waaye steroid ama roid ama juice, qofba siduu u yaqaano. Soo dhawaantan waxaa helay messageyo badan oo dhalinyaro ay weydiinayaan ku saabsan steroidka. So waxaa jira video hore waxaa ka hadalnay, maxaa la dhahaa, waxa ay tahay iyo ina wadamada qaar la ogoleen iyo dembiyada ay leedahay. So hadda waxaa ogaan doonaa dhibaatada ay leedahay. Dhibaatooyinkan waa inta ugu micnihi badana la arko dadka markay qaataan. Saa wada ognahay, steroid inay dhibaato leedahay qof walba og, natiijo fiican inay leedahay waa ognahay. So dhalinyarta maanta waxaa rabaa inaan ka jaahil bixiyo dhibaatada ay leedahay. Dhalinyarta badankeed waxaa waaye research ma sameyso, wax ma akhriyaan. Waxay arkaan dad dhisan, waxay maleeyaan dadkaas inay natural yihiin, protein shake iyo creatine inay cabaan ay maleynayaan. So dadkan badanaa aan ku dayano, dadka badanaa aan aqaano caanka ah, ma aha dad natural ah, dad micnihii ma ahan creatine iyo protein shake kaliya caba maaha. Cashiradooda cashira naga waaweyn waa rag cirbada isku dira, rag waxa qaata waa steroid. So haddaa is leedahay jirka Simeon Panda ama Ulysses Junior ama Jeff Seid oo kale natural ku yeelan kartaa, waa khaldan tahay. Dadkaas wax naga waaweyn ayay qaataan, laakiin ma sheegaan sababtoo ah lama ogola. Waa adoo dhehay sidoo kale cocaine gadaa, cocaine cabaa. Dadka cocaine cabaa hadaa weydiis ma ku sheegayaan, inay meel istaagaan ma sheegi karaan sababtoo ah waa la xirayaa, lama ogola. Steroidkan waa sidaas oo kale. So marka pagekan waa pageka ugu caansan ee ka hadla steroidka dhibaatada ay leedahay. Pages badanaa jira dhibaatada steroidka ee ka hadla. Waxaana ka hadli doonaa hadhow dadka badankiisa aan aqaano oo steroidka isticmaala, sababtoo ah dadkaas waa dadka dhalinyarta badanaa hadda ay ku daysato. Marka dadka aragtid, qofku wuxuu ku leeyahay waxaa rabaa hebelna u ekaada, hebelna u ekaada, laakiin dadkaas balaayo ayay isticmaalaan, steroid daroogooyin ayay isticmaalaan. So hadda ka hadalno oo guda gadalno dhibaatada ay leedahay. Waa intan uu calaamada saarayso, waa intan aan calaamadeeyey, waa inta ugu badan dadka markay steroid qaataan ay arkaan. Waxaa kasoo baxo man boob wax la dhaho, develop breast. Waa aragnay badankood hadda. Mar dhow ninka caanka Ulysses Junior waxaa lagu arkay inuu xabadkiisa meeshan ibta naase ay kasoo baxeen, ay jilceen jirkiisa, sababtoo ah steroidka ayaa keenaysa. Haddaa hadda YouTube tagtid, aad ku qortid Ulysses Junior titties ama boobs, haddaa ku qortid, wuu kusoo baxaya, caan waayo videogaas. Markii la fashilay dadkan daroogooyinka isticmaala, waxyaalo badan lagu soo arkaa jirta. Ma aha dad la neceb yahay ama dad waxay sameynayaan loo ogoleen. So waxaa arkaysaan in midda koowaad ay tahay man boob wax la dhaho inuu kaa soo baxayo, naasihii ay ku jilcayaan, ayna naasaha ku weynaanayaan. Murqo ma aha naasaha, marka waa wax baruur ama jilaac ay ku noqonayaan. Midda labaad waa arkaysaan painful erection. Markii erectionkaaga ama xaaskaa u galmoon rabtid camal, waxaa waaye xanuun ayaa dareemaysaa. Micnihii ragga erectionkooda zaaid ayuu u adkaanayaa inuu micnihii qofka kacsado, xanuun ayuu dareemayaa kacsigiisa. Midda saddexaad waa kuwan kuwa ugu caansan, dadkii arkayna ay ka sheekeynayaan. Haddaa YouTube tagtid waa arkaysaa dadkii isticmaalay waxaan dhan way ka sheekeynayaan. Qof micnihii isticmaalay oo waxaan dhan arkay ayaa live iiga sheekeeyay ani igana hadlay. So waa wax micnihii laiska soo qoray maaha. Midda saddexaad waxaa waaye testicle shrink wax la dhaho, inuu ragga, maxaa la dhahaa, xaniyaha ragga shrink wax la dhaho ugu dhaco, uu micnihii uu shuuqo, uu ka micnihi asidan hoos u laabto, aa arki wayso, maxaa la dhahaa, xaniyahaaga. So ma rabtid midaas. Nin rag ayaa tahay mustaqbal leh, jirkaaga micnihii quruxdiisa inaad ka doorbidid waxaan ma aha muhiimadda. Midda afaraad daa guda galno waxaa waaye sperm, maxaa la dhahaa, decrease inuu kugu dhaco, maxaa la dhahaa, shahwada ama minada ama biyaha ragga in hoos u dhaco. Sababtoo ahna waxaa waaye steroidka waxaa jiro wax testosterone la dhaho ayaa ku jiro. Testosteronekaas waxaa waaye jirka bini'aadanka natural ayuu soo saaraa testosteroneka. So haddii testosterone kale banaanka aa ku kor dartid kuwaagii naturalka ahaa, kuwii naturalka ayaa kaa dhumaya. Kuwan waxaa ku tiirsanaanaysaa marka kuwan banaanka ka imaada jirkaaga, kuwaas ayuu ku tiirsanaanayaa. So hadhow markii Cycle waxaa la dhexe sameeyaan dadka steroidka isticmaala. 6 bil ayay qaataan, 6 bilood off ayay aadaan, sababtoo ah sanad toosa jirkooda ma qaadan karo. Qofka wadnihiisa iyo keliyihiisa ayaa wax gaarayaan. So marka spermkaagi, shahwadaada ayaa yaraanayso. Sababtan waxaa waaye testosteronekii banaanka ka imaaday ayaa dhibka u keenaysa. Midda kale, become infertile. Waa ogna hadduu spermskaaga oo uu jilco, xaniyahaaga aa arki wayso, erectionkaagi, micnihi kacsigaaga uu yaraado, waxaa wax dhalistaada waxaa waaye qartaatee ku jirtaa, dhibaa ku jiro. So marka waxaana arkaysaan haddaa dul mara maantana waa sharxaya aa dhaho, waxaa waaye listig zaid ayuu badan yahay. Haddaa view pointiga labaad uu sii socdo, waxyaalo badan aa arkaysa. Adiga marka researchkaaga waa samayn kartaa. Marka muhiimadeeda waxaa waaye inaan nii tusiyo keliya waxyaalo dhibaatooyin kale leedahay. Ilaa hadda uu sii badan yahay haddaa akhrisid intaa, laakiin haddaa dul maray waa inta uu macnihii badanaa la arko. Laakiin haddii aa sii wadid, waxaana idila kugu dhacaya wadnahaaga inuu heart attack kugu dhaca laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa jirkaaga inuu waxaas dhan ku dhaco. Waxaa la mood swing, waxa la dhaho inaa jirkaaga moodkaaga isbedelo wax yar kadib, aa iska xanaaqaysid wax yar kadib. So micnihii haddaa waa dulmaraya dhaho, waxaan ilaa beriya noqonaysaa. Marka aa ka guda galno, aa ka tagno, maxaa la dhahaa, dadka caanka aa naqaano. Marka haddaa u guda galno, video ayaa jiro oo yarkan soo saaray YouTube ah, video caan ah uu kaga hadlayo. Haddaa ku dhufatid YouTube-ka tagtid, arki doontid dadka badankiis uu ka hadlayo steroidka isticmaala ee caanka ah. So markuu asi ka sheekeynayo, ma aha inuu dhahayo inuu iska qiyaasayo ama micnihii meel uu kasoo akhriyay. Waxaa jiro wax jirkaaga, body fatkaaga, murqaha jirkaaga leeyahay iyo dhiyaaradaada iyo kiilooyinkaaga la fiirinayo. Website jiro, websitekaas wuxuu sheegayaa murqahaaga, kiilooyinkaaga, waxaas dhan. Marka aad gelisid inta kiilo aad tahay, inta dhirirka aad tahay, wuxuu soo saarayaa jirkaaga natural inuu yahay iyo inaadan natural ahayn, inaad daroogo isticmaashid iyo inaadan ahayn. So asagaa ka sheekeynaya. Haddaa websitekiisa tagtid, page YouTubekiisa tagtid, waa arkaysaa. Ma ku dhufanayo, mini daawsiinayo, sababtoo ah videogiisu dheer yahay. Adiga tag, goonidaada u tag, soo daawo, soo faham. Marka videogan wuxuu khaas ku yahay dhalinyarta, dadka waaweyn ma aha. Waa dhalinyarta hadda soo baxaysa oo ku daysanaysa raggan. Haddaa wax yar naga tusiyo ragga hadda aan ka hadleyno, waa ninkan qaawan, raggan oo kale. Ninkan waa nin caan ah, Steve Cook, waa ninka fitnesska ugu caansan. Kambaniyaalkan xayeysiinta sameeya badankood ninka haasto ah. Waa nin caana. Body building xataa, bodybuilding.com wuxuu ku leeyahay, maxaa la dhahaa, show ku leeyahay oo si uu soo daaya. So marka waa dadkan nooga sheekeynaya inay natural yihiin, protein iyo creatine kaliya cabnaa dhahaya, ma aha dad waxaa kaliya sameeya. So haddaa channelka tagtid, YouTube-ka yarkan aad tagtid, asaa zaaid ugu sharxaya, waana arki doontaa. So website-kan kalaa jiro, calaamad ayaa saaray, nariornat.com aa la dhahaa. Nari waxaa waa natural lasoo gaabiyey. So Nari website-kan asna wuxuu ka sheekeeyaa dadka naturalka ah, dadka naturalka ahayn. Dadka hadda calaamad aa saaray waa arkaysaan, dadka fitnesska ugu caansan waaye. Waxaa waaye Greg Blade, wuu dhintay, mar dhow uu dhintay. So wuxuu dhintay waxay ahayd, maxaa la dhahaa, train iyo waxaasuu ku dhintay, daroogo ma ku saabsaneen dhimashadiisa. Laakiin Simeon Panda waa naqaanaa, Laser waa naqaanaa, Jeff Seid waa naqaanaa, Matt Ogus, dad badan waaye dadkan. Marka wuxuu halkan ku yiri, saa arkaysaan, dukaan are not natural body builders, ma aha dad natural ah, laakiin ayaga waxay dhahaan natural ayaa nahay. Sababta uu dhahayna waxaa waaye, waxaa jira, saan ii sheegay, meel lagu ogaado kii qofku inuu natural yahay in kale. So marka haddeertan pageka haddaa sii gashid, meel search la dhahayo jirto. Searchkan qofka maanta aad taageertid jirkiisa, micnihii fitnesska aad taageertid, magaciisa haddaa ku qortid websitekan, waa ka ogaanaysaa qofka inuu natural yahay in kale. Midda kalena waxay is agdhigayaan dadkii steroid qirtay oo steroid inay isticmaalaan qirtay iyo dadkan steroid ma isticmaalaan dhahayaan. Waxyaalo badan ayaa ka fahmaysaa. So marka videoguna sii dheeraada ma rabo. Waa digniin yar ku socota dhalinyarta xiiseysa inay micnihii jirkooda qurxiyaan, meel wanaagsan tagaan. Jirkaaga inaa qurxisid way wanaagsan tahay, inaa micnihii si wanaagsan u ekaato way wanaagsan tahay, laakiin waddada wanaagsan inaa umartida fiican. Inaad jirkaaga daroogo gelisid waa khalad, jirkaaga inaad riski gelisid waa khalad. 5 sano, 6 sano oo jirkaaga qurxan yahay, noloshaada inta ka dhiman oo dhan riski ay gelinaysid. Marka waxaa waaye waxaa laga wanaagsan yahay. Insha Allah video kale ayaa ka hadli doonaa dadki steroidka, maxaa la dhahaa, isticmaashooda ku dhintay. Ilaaha wax dilo waa ognahay midaas, laakiin micnihii wada wax looga dhigay sabab.
Steroid markaa iska badisid, jirkaaga waxaa wadnihi ayay aadaysaa, kelyaha.